Xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday, shar iyo khayrba, inta dhinaca sharka dad badan waxay u tiriyaan adiga iyo mas-uuliyiin kale. Ma isku aragtaa inaad caqabadaha ugu badan iyo wixii
Waxay la tahay arrinka iminka fasiraadaynu gelayna iyo arrin personal ma jiraan. Dowladdii hore ee Kulmiye waxay ahayd dowlad 7 sano soo shaqaynaysay. Waxtarkeedii iyo horumarkeedii wixii ay qabatana waa waxa lagu doortay dowladdan cusub. Dadka kala saaraya leh dowladdii horaa xumayda tana cusub sheegaya waa dadkii waxa weeyaan aan filayo aanu kaga guulaysanay doorashada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay platformkii waxqabadkii 7da sane ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waday. Kiibuu ku helay, kii baynu ku shaqaynaa, kii baanu iminka madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi ku shaqaynaya. Wixii hadlaya iyo wixii hadlaya dahaas ka hadlay.
Magaalada Hargeysa qaar ka mid ah warfidiyeenka waxaa kula hadlay Baasha Cawil, safiirka Somaliland ee iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu markii ugu horeysay safiirku shaaca ka qaaday inaan marnaba heshiiskii saldhigga milatari aanay ka noqonaynin xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi xukuumadda madaxweyne Muuse ay ixtiraam weyn u hayso, waa sida hadalka safiirku u dhigay.
Kaasi waxba kama jiraan baan filayaa. Wasiirku waa kii ka hadlay, wax laga noqdayna ma jiraan. Heshiisku waa sidii uu wasiirku sheegay, baarlamaanka laga ansixiyey, dowladduna sidiiba u ixtiraamaysaa. Wax laga noqday iyo wax mushkilad ka jiraana ma jiraan. Arrinkaas waa been weyn.
Safiirka oo la weydiiyey su'aal ahayd inay ishayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxa uu sheegay in warkaasi aanay waxba ka jirin. Waxaanu ka warramay xidhiidhka u dhexeeya madaxweyne Muuse iyo weliba isaga.
Xidhiirka madaxweynuhu waa madaxweynahan aan la soo shaqaynay, waa madaxweynihii awoodda aan muddada la soo shaqaynaynay. Wax mushkiladoo jirtaa ma jirto. Waa madaxweynihii xisbiga Kulmiye muddada dheer kusoo tabcayay aan la soo shaqaynaynay, sidii baanu la shaqaynaynaa. Wax dhibaato oo jiraana ma jiraan.
Safiirka ayaa beeniyey wararka sheegaya in xilka safiirnimo uu iska casilayo.
Intaas waa been baan leeyahay. Meelay ka soo baxday oo aniga ama ha noqoto ama xafiiskayga ha noqoto ee warkaasi ka soo baxay ma jirin. Warkaasi waa war beena. Xilka aan iska casila ma jirin. Xilkii dowladdaanu hayay iyo qarankana hayay sidii baanu hayaa. Safiirkii Somaliland baan ahay, ilaa inta madaxweyne iga bedelayna sidii baanu haynaya. Marka waxaan filaya warkaasi warkii uun ayaamahanba socday beenta ahaa ee ayaamahanba saxaafadda aynu ku erkaynay, ama Xuutiyiin ha noqdo ama kii lalahaa military base baa lagu joojiyo inuu kalena daba socdo. Warkaas saasaan ku jawaabaya.
Batri Koosaan Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.